Xildhibaan Cabaas Ali Ibraahim oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto dowlad goboleedka Jubbaland kuna matala baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kulan isu imaatan u qabtay qeybaha kala duwan bulshada beelaha Soomaali Bantu ee kasoo jeeda deegaankaasi. Bulshada ayaa waxa uu kulanka u daarnaa laba qodob. Qodobka koowaad oo ah qaar ka mid ah odayaasha beelaha Soomaali Bantu oo khilaaf ku dhex jiray, khilaafkaasi oo la xalinayay, iyo weliba sida looga qayb qaadan lahaa howlgallada dib loogu xureynayo deegaanada gosha ee ka socda. Sida uu shaaciyey Xildhibaan Cabaas Ali Ibraahim ayaa waxa uu sheegay in goordhow la xoreyn doono deegaanada Jamaame, Jilib, Xagar, Bu'aale iyo Saako iyo deegaano kale oo hoos yimaada gobolada Jubbooyinka. Marka horese Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim mar uu la hadlayey qeybaha kala duwan ee bulshada kana hadlayey arrimaha khilaafaadka maanta la xaliyey ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Ama siyaasiyiintan ama culamaudiinkan ama dhalinyaradan isugu imaaday meeshaan ama aan isugu keennay waa dadka deegaankan dowladdan Jubbaland metelo, u dhaqdhaqaaqo, u shaqeeyo waaye, insha Allahu tacaala. Waagii ay soo gashay ilaa iyo hadda waa la shaqeynaa, waa la jaanqaadnaa. Dadkeennii iyo deegaankeennii ayaan ku badbaadsanaa, insha Allahu. Dadkaani waxaa laga rabaa dad isku duuban, isku xidhan in ay ahaadaan. Deegaanka qabaa'ilo Soomaaliyeed ayaa nala degan. Qabaa'ilada Soomaaliyeed inaan la jaan qaadno, si kalgacayl ah inaan ula deganaano, insha Allahu. Nabadgelyada iyo sistamka ka jiro dowlad goboleedka in aan ka mid ahaano. Horaan ugu tashanay, horaan ugu mid aheen. Markastii markasta inaan xoojino, aan iska warqabaano waaye ujeeddada iyo abaabulka isku imaatanka. Siyaasiyiinta sistamka ku jiro dowlad goboleedka waa saddexdayni: aniga, Wasiir Shukow iyo Xildhibaan Idriis. Aniga waa xildhibaan federaalkan idinku metelaa, laakiin idinka ay doortay shalay intaan wakiil ka ahay dowladda federaalka ayaana ii idmateen inaan ka shaqeeyo. Xildhibaan Idriis sidoo kale dowladda Jubbaland ayuu xildhibaan ka yahay ama wakiil ka yahay inuu idinku metelo. Wasiir Shukow sidoo kale halkaanuu wasiir ku yahay, halkaanuu idinku metelaa, insha Allahu. Barnaamijkaas in muddo ah ayaan ka shaqaynaynay. Aniga muddo 4 sano ah ayaa la ii idmaday. 4ta sano waxaa ka dhiman 5 bilood. Weliba 5 bilood ma gaaraysay, 4 bilood iyo maalmo ayaa ka dhiman, walow khilaaf ka jiro, laakiin sida dhabta ah oo dastuurka iyo nidaamka 4 bilood iyo waxaa iga harsan 19 maalmood, insha Allahu. Xildhibaan Idris oo 5 sano loo idmaday iyo Wasiir Shukow iyagana isagana saasoo kale. Laakiin dowladdii hadda markii la dhisay Jubbalanta, madaxweynaheedii la doortay, baarlamaankeedii la doortay, wasiiradeedii dib ayaa loo dooran doonaa, insha Allahu. Waan sugaynaa haddii ala yidhaahdo doorashadaas iyo barnaamijkaas. Waxaan rabaa odayaasha salaadiinta ama siyaasiyiinta ama aqoon-yahanada ama dhalinyarada ama haweenka oo meesha isugu imaaday, qadadaas qada sharafay ahayd, nuxurkeeda saasuu ahaa. Saddexdan oday Suldaan Maxamuud, Ugaas Siidi, Nabadoon Maalan Yaxye. Sida aad og tihiin ama aad ka waraysiin, systemka ayay ku jiraan, waxayna ugu jiraan sida aan idiin sheegay, suldaan, ugaas, nabadoon, saas ayayna ku shaqaynayaan. Systemku uu og yahay, saasayna nagu wada matilayaan dhammaanteennii. Iyagaa noogu sareeyo, annaga siyaasiyiintiiaan nahay. Odayaasha nabadoonnada ama aqoon-yahanada ama dhallinyarada dhammaan iyagaa noogu sareeyo, ayagaa nagu mitilo oday ahaan, ayagaa nagu mitilo oday dhaqan ahaan. Insha Allahu barnaamijkaas waad ogtihiin ama waa ognahay, sidaas ayaan rabaa.
Dhanka kale, Xildhibaan Cabaas ayaa waxa uu sidoo kale carabaabay deegaanada la xureyn doono iyo qaabka bulshada beelaha Soomaali Bantu ay uga qayb qaadan karaan deegaanadooda xureyntooda, maadaama dhulka hadda la xureyn doono ama ay weli gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab uu yahay dhulkii ugu muhiimsanaa ee dowlad goboleedka Jubbaland, lana doonayo in markaasi ay xureyso dowlad goboleedka Jubbaland bilooyinka soo socda, isagoona uusan sheegin ilaa hadda wakhtiga saxda ah ee howshan la geli doono. Waxaana uu sheegay in ay diyaarsan yihiin ciidamadii loogu talagalay in ay deegaanadaasi ay xoreeyaan. Mar uu arrimahaasi ka hadlayey, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Deegaanka in la xoraynayo waa la socotiin oo dhaqdhaqaaq ka jiro degmada Jamaame iyo Jilib ilaa Bu'aale iyo Saakow, Salagle iyo Xagar. Ciidamadooda waa la diyaariyey. Insha Allah waxaan la rabaa inaan qayb ka qaadano deegaamadaasi annaga aan ka soo jeedno xoreynteedii iyo insha Allahu ka qaybgalkeedii. Annagoo isku duuban ayaan rabnaa in barnaamijkaas ka qayb qaadano. Saasna waaye isku imaatinkeeni nuxurkiisa, in aan xoojino isku duubnideeni. Wax allaala wixii awood qaybsi ah deegaanka ka jira ama sistamka ka jiro saan ugula mid noqon lahayn annagoo isku duuban. Insha Allahu shirka nuxurkiisii intaas waaye. Saddexda siyaasiyiin iyo saddexda oday iyo odayaashan garbahooda oo nabadoonnada ah ama siyaasiyiintan, siyaasiyiinta kala dhallinyarada aqoon-yahanada ah oo wasaaradaha joogo ama meelaha kala duwan ay joogaan, haweenkaas saasoo kale ee iyagana meelaha kala duwan joogo, culmaa udiinkeennii. Shirka nuxurkiisa intaasuu ahaa, isku duubnidaas iyo isku xirinkaas inaan bal isku waraysano, aan qabayno. Barnaamijka intaas waa insha Allahu.
Wasiir Shuukow oo ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay uu dardaaran iyo bogaadin u jeediyey qeybaha kala duwan beelaha Soomaali Bantu ee kasoo jeeda deegaanada Jubbooyinka ee ku aadan xoreynta deegaanada, in ay u diyaargaroowaan si wanaagsan oo uga qayb qaataan sidii loo xoreyn lahaa deegaanada muhiimka ah ee gobolada Jubbooyinka, sida horey aan usoo carbawnay.
Xog waraysi, iswargelin, in laga hadlo waxa la horyaalla, in laga hadlo meeshaan u soconno iyo meeshaan ka dhaqaaqay. Warbixin yar markaa idinka siiyo arrimaha siyaasadda dowlad goboleedka Jubbaland, degmooyinkan Jilib iyo Jamaame waxaa ka socota duqeymo, weeraro dhulka iyo cirka intaba. Waxaana rajaynaynaa in weeraradaas kuwa miro dhala inay noqdaan. Waxaa ugu horeeya degmada Jamaame, east iyo westigeeda, galbeedka iyo bariga, labadaba weerarka waa ka socdaa. Waxaana rajaynaynaa duulaankan duulaankii soo socdo degmada Jamaame in gacanta lagu dhigo. Maxaana laga rabaa waay waktiga hadda la taagan yahay? Waa dadka waxaa lagu tixgeliyaa dhaqdhaqaaqooda iyo jiritaankooda, waxaa lagu tixgeliyaa jeeshka ayaga ay leeyihiin ciidamada, siday iga qayb qaataan dhibaatooyinka deegaanka ka jira, ha noqoto xagga ciidamada taakuleyntooda.
Ha noqoto ka qaybgalka ciidanka, ha noqoto khasaaraha soo gaara ciidanka u gurmadkooda, daawooyinka dhaawaca, baanintooda, intaba haddaad ka qayb qaadato, waxaa la ogaanayaa in deegaankaad u taagan tahay oo mudnaantaadiina waad helaysay.
Haddii deegaanadan sida Jilib iyo Jamaame ay gacanta u gasho maamul goboleedka Jubbaland gacanta u hagasho, waxaa markaasi noqon doontaa guul kale oo taariikhi ah oo soo martay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dhammaan hoggaanka Jubbaland.